Xamdi Kalgacal. Iska qosasho markay soo gasho, iska qosasho. Qosolku waa farxad ka mid ah noloshaada, wax badan kaa bedelaya, wax badan. Sooniyahaasan habeen kasta isla rafanaa, hal saac sooniyahaasan la rafada. Waa inaan jaamacadda sooniyaha lagu barto tagaa, sida wax loo marsado. Naftaa igaga baxda habeen kasta intaa yar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax lasoo habeeyo diyaaraad iska daawanaysaane, saacadana siso kuwii baa kusoo eegaya. Iska giji isxayisi talaa talaa yalabaak ya. Dumarka waxay dhaheen waa nagan, waa inagan bay dhaheen. Xamdiye waa nagana noo soo daawarka bal waay waay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, dumrow soo yaaca. War hayaay, war hayaay. Xamdiye maxaa jira abaayo? Waxbaa jira, soo yaaca. Dumarka marwooyinka la qabo ayaan la hadlayaa, dumarka marwooyinka la qabaan la hadlayaa, soo yaaca. Shukri Xaashi abaay, soo dhawow. Waa qisadii habeenkii dhaweytoole aan inagu lahaa, aan ka sheekeeyo qisadaas. Hadday raalli ka tahay gabadha, ma garanaysaa, qisadaa noo soo tebisay, waa soo daynaya. Waa aniga dhihi jiray kolley qolka hooy Faadimiinta ku jirta xoogaa intii la socotay habeenkaas qisada way dareemi kartaa. Qisadan waa qisa la yaab leh, la yaab leh. Qisadan gabadh aan saaxiibnahay ayaa, ma garanaysaa, magaceedu muhiim maaha, meesha joogtana muhiim maaha, laakiin waan ka sheekeynayna insha Allah. Soo wada dhawaada. Kuwaan la qabinna maad la hadlaysid dhalinyare. Kuwaan la qabin waa kuwa laga digaya, xitaa iyaga laftigooda waa ku jiraan. Walaalay, maxaad saacaddan usoo gashay hurda la-aan? Abaay, saacaddan waxaan usoo galay hooyo ilmoole ayaan ahay, adigana hooyo ilmooley baad kulley tahay. Marka waxaa weeye waa dareemi kartaa no shakari wax kala gor, ilmaha u maydh, adigu maydho, ishabaabee, ma fahanti? Waqtiga waa dhacay. Marka kolley insha Allah waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Kolley almuhiim intay hadda daawan kartana oo soo jeedana ha daawato. Muhiim maaha malaayiin qofaa ku daawanaya iyo maxaa la dhahaa hal qofaa ku daawanaya soo ka yimid, laakiin marka oo maxaa la dhahaaye videoga aan save gareeyo beri saa dambe bilahan soo meesha kuma jirayo maaha kan soo aad adeeganaya marba meelaha marmarayaan tuuraya maaha, laakiin kan waa ku intan duuban meesha kaga dhex tegaya, ma fahanti? Markaas soo wada dhawaada. Ha annagay noo fiican tahay tiri Hani Cawil, Hani, sorry, Hani Cali waxay tiri annagay noo fiican tahay America camal dadka jooga. Soo wada dhawaada walaalayaal. Intaas waa soo dhaweyntiina, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo oo inta inagu sharfayo aynu nii taaganahay insha Allah. Soo wada dhawaada, waa mahadsantihiin. Gul iyo gobonimo. Reer North America ah dhuushadooda waa foox. Markaan ku leeyahay calaasha waa dad, ma garanaysaa, xilligan dee in ahaada caada u ah. Reer Soomaaliya maar horey seexdeen, maar hore waa digaagad fiid. Reer Sacuudiga kasii daran, reer Yurub mar reer Yurub baa meelahaas qoorta soo tataagaya. Facebookii maxaa ku dhacay Xamdi? Walaale, Facebook wuu shaqaynayaa. Xamdi Galgacal qor. Sawir waxaa ii saaran, maxaa la dhahaaye, maro buluuga aan xidhanahay, okiyaalana xagga sare ii saaran yahay ayaa ii saaran. Sawirkaas oo qadiimi ah, sawirka xilligii horan Malta joogay, I think sawiran iska qaaday buu ahaa. Marka waa mahadsantihiin. Videoga waxaad saartaan like siduu u gaadho bal dad kale isku horda agtooda marmaro. Marka hore qisada waxaan ka yar horeysiinaynaa arrinkii aan habeenkii dhowtaraan haafka kaga tegay ahaa wiilkiiyo gabadhii Soomaaliya, maxaa la dhahaayey, isguursaday iyagoo yaryar, kala tageen. Haddana waalidkii baa la tegay, lasoo wareystay, waad aragteen. Marka uma baahno sharaxaad badan, uma baahno inaan amba wiilka maagno amba inanta maagno, laakiin waxa bartaa ka dhacay waxaan dhihi karayaa waa wax faamilka uu ka dambeeyey. Inanka hooyadii iyo inanta hooyadeedba labadaba ay dhib ku leeyihiin. Sidoo kale inantuna iyaduna xoogaa kolley waa dareemi kartaan.
Waalidkaaga markuu gacanta kugu hayo, kusoo koriyey, kusoo dhalay, kusoo barbaariyey, wax badan inaad amarkooda qaadatid way fiican tahay. Sidoo kale wiilkana waalid baa kolley dhalay, soo korsaday, wax soo baray, waa dareemi kartaan. Marka sheekada kuma dheeraanayna kolley, laakiin qisadaas reerkaa ku dhacdo kale annaga waa inagu dhacday, anagoo waalidkayga nool yahay, aanan weliba aniga odagayga aanan shukaansan, laakiin la isiiyey, waa la iskaa siiyey, labada waalid baa iskaa siiyey, imaabti rumaan nahay, laba walaalaana kala dhalay. Haddana qisooyinkaasoo kale waa inagu dhaceen, laakiin waxaan kaga soo gudubnay waa jacaylkan dib iska jeclaanay, maadaama markii hore aanan weligii xitaa hal habeen lama sheekaysan odagay, hal habeena ma shukaamin, hal habeenaan iguma shukaamin, maasha Allah. Marka ayagu waa isu soo shukaansadeen muddo biliyo, waxbay shukaansanayeen, iyagaas jeclaaday inantaa weliba suu sheegayo guurka ka dalbatay. Marka qisooyinkan oo kale way ku dhacaan dadkeena, walaalaheena Soomaaliyeed. Qof kasta jacaylka la sheegana qofaa ku horeeya, qofaana ku dambeeya, sida runtii ah. Marka waxaan leenahay waxaad kaga gudbi kartaa sheekooyinkaas oo kale marxalad adag, adigoo oo ninkaaga amba garab istaaga. Markasta waalidka waa la heshiinaysaa qasbiyan, ninka dooran maysid, laakiin haddana markasta waalidka kuwa ku dhalay kama go-aysid, waad la heshiinaysaa, laakiin waa inaad xal keentaa oo ma garanaysaa wax ku xalisid. Marka labadaa qof waxaan dhihi karayaa qofka guurka kasoo go-ay, hota furninka kasoo go-ay, markaan qisooyinkooda dhageystay ninku ahaa. Ninka raggaana haddii isagu ku fududaado inuu wax furo, siday ugu bilaabmatay weeyaan wuu ku soconayaa, siday ugu bilaabmatay weeyaan. Haddii aad aroos tahay, habeenka arooskaaga amba weegagaas amba bisha u horeysa weel kaa jabo, Soomaalida caadadiina waxay dhahaan haddii falaasadaas ma haddaad aragtay reer Soomaaliya shan shan falaasadood ka jabeen, waa reerkaas arooskooda, xilliga arooskooda falaasadii horeysa ka jabta. Markaa dabaday sii haynaysaa, bakeeri ka jabo dabaday sii haynaysaa, wallaahi. Marka weyne kaas waan kusii socon doonaa barnaamijka insha Allah. Marka waxaan leenahay wiilkaas iyo gabadhaas, laba qof oo hota inantu aad ayay wiilka u jeclayd, waxaa la dareemi kartaa sun bay u cabtay, laakiin wiilkaan rabaa inaan fariin yar u reebo, gabadhana sidoo kale fariin yar u reebo. Kolley waa youtuberadii ku warwareegayaan meelahaasay naga daawan doonaan, 5 sano ka bacdina ha daawadan haddii doonaan, 20 sano ka bacdi, laakiin fariinteeda waan reebayaa, muhiim waa intii aragtidayda ah. Fariinta reebaya waxay tahay, hodayadu waxay ahayd hooyo. Hooyo markasta ubadkeeda way u baahan tahay. Hooyo marka lagu dhaho waxay leedahay, waad ogtihiin, xaq badan bay leedahay, diinteena islaamkuna way sheegtay. Maadaama hooyo xaq inoogu leedahay, waa in hooyada markastaba ubadkeeda la siiya. Ubadka weliba waa gabadh, gabara waa hooyadeedii. Inanta hooyadeed haruurka tuntaabali iyadana haadiskay barataa, ma fahmaysaa? Ilmo hooyadii nooshahay oo ayna ka dhiman oo 20 jir ah, calashan hooyadu 20 jir tahay amba waaba ka yar tahay sida la sheegayo, inay maxaa la dhahaayey hooyo kale gacanta ku hayso, aad baan uga xumahay. Anigaba ma ogoli ilmahayga inay hooyo kale iisii hayso. Duruufta imikana kala haysata ma sheegin, hooyadii macaan baa aniga ii haysa laba wiil ee aan kasoo tahriibay iyagoo yaryar, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay, anigoo dhalayna iiga roon tahay. Laakiin calaashan xumaan ma jirto dee, reerkii wiilkii waan wada joognaa, aan ubadka u dhalay, waad ogtihiin. Almuhiim, hooyo kasta ubadkeeda looma dhaamo. Hooyo wata adhaxda 9-ka bilood kugu soo siday, wata kusoo walacday, wata waxaan ku amba lagu amba ay ku foolatay, ay ku dahatay, amba lagugu qalay ilmihii, waata maxaa la dhahaa kusoo korinaysa, naaskeeda horaadkeeda kuu dhigaysa, caanaha jirkeeda kasoo baxaya aad cabaysid, waata maxaa la dhahaa kusoo walacda, kusoo weerartay 9 bilood. 9 bilood waa imisa? 9 bilood weliba isagoo soo sheegaya 10 bilood bay gabadha ku dhashay. Bilaha iskuraya waxaa laga yaabaa bilaha Ingiriisigu tirsaday, dumarkuna Carabigay dadku malaa muja Carabigan ku dhalnaa miyaa Ingiriisigan ku dhalnaa? Marka almuhiim 9 bilood unbaa la tirsanaysaa, bilaha Ingiriiska inuu tirsada laga yaabaa oo ma garanaysaa, mid 28 bay ku dhamaanaysaa, mid 30, mid 31. Na wax ma Carabigan ku dhalnaa mise Ingiriisiga? Waryaadhe, war ma Ingiriisigan ku dhalnaa mise Carabigan ku dhalnaa? Wallahi cajaayib. Geelana 12 bilood buu dhalaa, loodana 10 bilood, adhiguna 3 bilood meel mise 6 bilood. Marka almuhiim, digaagadda maxay dhashaa liyo mise ku dhashaa? Odaygan maalin weydiiyey, war digaagadda mise ku dhashaa? Korqosol buu dhacdee mooyida. Dameero mise ku dhalaan mooji? Sagaarada mise ku dhashaa dee mooyi? Markaas bal sheega, bal inigii daawanaya, bal iniga adigay daawanaya, sheeg.
Digaagada mise ku dhashaa? Iyadoo dhashay un baan aragnaa balaayada. Marka wadankiini la joogo qof raaca kaloo ma jiraa digaagada ilaaliya? Wallahi billahi, qof 5 beri deedee waxay tiri 5 beri bay ku dhashaa. Ma 5 beri diiqa markuu maanta koro 5 beri kollay meelahaasi qaaqaaqlaysaa. Maxay la qaaqaaqlaysaa markay ninka raadinaysaa? Qaaqaaqaaqaaqaaq soo markay dhalayso. Astaqfirullah. Daaja soo dhawo laala, Lina soo dhawo, Deedey soo dhawo, Ayaan Caddi soo dhawo, soo wada dhawaada. Eedda Ayaan soo dhawo, maasha Allah. Axmed Cilmi soo dhawo, walaa shaqaaliya soo wada dhawaada. Marka digaagada qof sheegi karaya waa xilligii waxay ku dhasho ma jirto. Maxaa la dhahaaye, sakaarada xilligay ku dhashayna ma jirto. Horta digaagada waaba la heli karaya, laakiin sakaarada lama heli karaya. Liina, Liina soo dhawo baayo. Sakaarada lama heli karayo, waxaa duurgalaynta ah weeyaan. Ariga laakiin 3 bilood baa lagu tilmaamaa. Dameerada 6 bil miyaa kala muuji mise 9 bil? Horta lo'da waa 10, geeluna waa 12, dumarkuna waa 9. Intaasaan kaga gudbi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Marka wiilkaas, hooyadaas waxaan dhihi lahaa waa u baahan tahay ilmaheeda, meel kasta ha joogto. Hooyadaas waa u baahan tahay cunugteeda yar, weliba magaca uu ka bedelay. Dadka Soomaaliya jooga iyo dadka madaxda ah iyo dadka hooyanimada dareemaya, waxay tahay isku daya inaad hooyada ilmaheeda kusoo celisaan insha Allah. Odayaasha sheeko qabiil xitaa gala, inanta ilmaheeda kusoo celiya. Hooyadaas ilmaha waa u baahan tahay, hooyo kastana ilmaheeda wuu u baahan yahay. Ilmo hooyadii laga soo qaatay waa xanuun. Aniga waxaan kasoo tahriibay, marka xilligan soo tahriibayay, wiil jira 6 bilood. Hadda wuxuu jiraa 10-kii sano wax yar baa uga dhiman wilaa waay. Anaa 9-kii sano hadda wax yar iga dhimantay qurbaha intaan joogay. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 9 weeyaan. Marka isagoo 6 bil jiran kasoo tahriibay, anaa dareemi karaya. Markaa hooyada calashan hooyanimada inta kala jooji, laakiin jirhkeeda caanaha kasoo baxaya, naasaha dararaya, madaxa xanuunaya, qanjaha xanuunaya, neerfayaashoo dhan baa xanuunaya, gacmaha xanuunaya, xididadoo dhan baa kacaya. Ma fahmaysaa? Nin raga waxba ma ogid adigu intaad habeen saas ku ruxday ihi ihi ayaad iska tagtay, no habeen intaad khuuraysay barkinta ka dhacdaad iska tagtay bo. Laakiin hooyada way soo rafaadaysaa, wax badan bay kusoo rafaadaysaa hooyada. Marka almuhiim, hooyadaas waa ina ilmaheedaas insha Allah Ilaah idankiisa usoo duceeya in idanteeda hesho oo dib lagu soo celiyo. Talabaad, furniin horta waxaa keena hooyada marka ilmaha xujo loogaga dhigo laga qaadanayo, oo asan anaga wadamada aan ka nimid aan u naqaano. Hooyada markay tiraha meherkaa laysiiyo, gabadha marka la furayo, markay tiraha meher baan u baahanahay, waxaa lagu xujinayaa meher baad u baahan tahay, haa, okay, haddaad meher doonaysid anigana ubadkayga ii dhig. Taasay ku timaadaa badanka ina hooyada ilmaha lagaga qaato. Hooyooyinka Soomaaliyeed meherku, maxaa la dhahaaye, diinteena Islaamku waxay sheegtay inaanu cafis gelin meherka, inuuna cafis gelin. Si kasta haddaad tirahdi waan kaa cafiyey ninkayga, meherkaagii inuuna cafis gelin baa la sheegay. Ma fahanti? Markaa meherkaas ayay ku xujeeyaan dumarkanu badanka markay kala tegayaan: waryaa warqadda c d d d d. Haddii laakiin ogow, meherka wuxuu cafis calashanaagtu meherka waxay dhihi kartaa waan iska daayay meher, oo dadka wadaadaduna dhahayaan markay ka furayaan, maxaa la dhahay, meher ma lihid. Waa markay naagtu weliba gurigeeda ayadu ay daminayso. Saan anigu diinta waa laga badiyaa, laakiin saan ogahay waa markay naagtu gurigeeda duminayso, ay tiraha aniga ninka diidda ay noqoto, ay tiraha aniga ninkan ma rabo, mana doonayo, mana arki karaya, halayga furo. Markay tiraha okay, meherna ma lihid, ubadkiisana udhig, aqalkiisa wuxuu yaalana uga dhaqaaq weeyaan. Fahmaysaa? Marka waxaa dahabka 30-ka giraan ah ee inantu dalbatay, waxaan filayaa inuu yahay meherkeedii. Waa ina sheegtay hooyada inanta dhashay. Talabaad, meherku wuxuu cafis maba noqday baa layidhi. Anigu waaban ka cafin lahaa hadduu cafis noqonayo. Odagayga yara miskiinka waxa ma haysta, iska cafin lahaa, laakiin hadduu cafis geliyay cafis ma noqonaya baa layidhi. Yaa ma cayayaankii baa soo galay? Maxaa la buufinayaa? Faadumo mar kasta waa tiraha kelmaddaas, Marsalo, Marsalo, Marsalo waa ku qoran. Abaayo, cuqdada iska saar. Ifritemey waxaad isoo qortaa hadallo maalin dhawadan adeeganayo waan ku arkayay xitaa. Faadimo, caadi iska dhig baayo. Tarxiil ma joogo Sacuudi Carabiya, okay? Naag sharci Yurub waa laabaanahay. Yurub meeshan doonaan ka digi karaya, meeshan doonaana ku raaxaysan karaya. Ma fahanti abaayo?
Wadankayga hooyo ayaan kusoo noqday labaad, aan wadankan aan ka dhiibanahay, amba aan farihiisa leeyahay, xaq aan ku leeyahay, amba sharciga u horeeya i siiyey. Marka intaad iska dhigdhigayso abbaaya wararkayga iga jooji, foodadaad meesha ka wadada oo ku jeedaa. Haddii kale waa ku buufinaya abbaaya, boqolkaa kaa wanaagsan baan buufiya. See waaye caawa kamaradeeda waxbaa ka khaldamana malaynaya. Aniga si wax nafla iskuma jejeedo, hadhadh baad moodaa inuu isaaran yahay. Taankiyo ayaan taankiyo, mahadsan tahay. Somaliland adduunka Hawiye 2020 miyaa laga dhigay? Hawiye 2020-ga miyaa lagaa dhigay? May, hooyada silkeedana laga dhigay. Eeyo way ku dhalay. Arnooga bax meesha, bax warya. Muxuu kusoo xaa qoran? Arnoo soo qabo wax wasaqada wasaqada leen hawada ku cunay. Arnoo soo qabo war xagu mara Hawiye, Hawiye. Bal waxaan ka hadlayn afka nala soo gelaya day. Soomaalida adduunka u qoran, Soomaali adduuna jirta, nacalaa ku dhalay. Nooga bax biishkii way ku dhalay. Hawiye maxaa tobaniga lagaa dhigay? Maya, hooyada siilkeedana laga dhigay. Waxaan qalaa dhiikarka kugu kicinaya inaad adigoo soo tukado, soo ducaysto, Ilaahu dadkan balaayadeediyo waxayaa naga qabsada muslim lahay. War Hawiye cuqdad baa ku haysa. Hawiye la Hawiye waa dhalad meel laska galo ama meel laska dhigi karaya maaha. Kuma baloogayo horta, sug aan ku karbaasha cabaara, sug, kuma baloogayo. Hawiye waa meel laska galo, jaf laga soo baxo maaha. Waa dhalasho, dhalasho weyn abowe. Si fiican dhegahaaga u fura, waa dhalasho. Dhege dhege ma guuraan, dhege geel ma guuraan, nina dheladkii kama tago. Ma fahmaysaa? Weligaaba boon yahay, midgaan yahay, heblayaho toona ma lagaa dhigay, weligaaba ahaw. Naag Maxamed Gargaarto laandharo banaankaa degan baa. Hooyadii miyaan caynay awal? Waxaas mardee maalinta dhashay dahaday hooyadii usoo jiida caydano. Maalintay hooyadii dahatay yaa ayay cayda usoo jiidataa. Waxaan anaga qabsadaa ma soo qoray. Boon baa tahay midgaana. Adna maxaa tahay? Adna maxaa tahay? Ma kuwii Carabtaa tahay? Boontii Carabtaa tahay mise boontii Afrikada kala tahay? Ii sheegi kartaa xaa tahay bay adigu? Ani boon baaban ahay, boon amba midgaan baaban ho. Waxaan hay Hawiya ay soo midgeystay, walaalahay baan u ahay. Adu maxaa tahay? Ii sheeg, ii sheeg waxaa tahay adu. Ma sheegi kartaa? Sheekaa ku hayso. Boon baa tahay, waa run, boon baan ahay. Walaalkay baa iga soo dhigay, asagaa maantana isoo ceshaday, asagaa caana iigu qubiyey, asagaa dadka igu jecel. Adu maxaa tahay? Sheeg meel igii adu car soo qor qabiilkaa tahay. Wir ha ku dhuuman Soomaali, Soomaali ha ku dhuumana, soo qor Italiyo. Waxaan yaa naga qabsada. Hawiye waa dhalasho waryaa, Hawiye waa dhalasho, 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 dhalashana cid laga togmaa. Way kaa leexinayaan mawduuci, waa xaasidiintii. Majeerteen banahay bur eegina, Majeerteenka caayo raba. Hooyadaa iyo meeshaad ka timid bala jinne fataaliyahu eeg daawo. Majeerteen ban habiyo inaan Majeerteenka ku tufu rabaa. Warniyo wax makuu sheegaa? Haddaan hadda dhaho Majeerteen Daarood maaha, ka war aan u diido, aan saa ugala soo baxo, aan saa u haysto. Ma tihid, ma tihid haddaan dhaho, ka war naader. Tusaale intaasaan kuu soo qaatay. Naag Madhibaanan ahay, adna qof Majeerteenaad. Okay, Madhibaan waa Daarood, sorry, Madhibaan waa Hawiye, Majeerteenna waa Daarood. Tayna ku kala wadin adeer dameeraheenuba. Waxaan ku iriyaa iska joog, iska raaxayso. Majeerteen haddaad tahay ma ku baloogaya. Majeerteen waa waxa weeye. Intaasaan ku dhaafaynaa warkiisa insha Allah. Mise waan saarnaa blog? Waan saarnaa, waan saaraynaa. Sug, miyaan saarnaa? Sug. Majeerteen banahay buu yiri. Qabiil iyo Soomaali maxaa kala haysta? Ma joogsanayaan dee qofka, maasha Allah, qoray runtiisa ma joogsanayaan wallahi. Meel baa cuncunaysa, cuncunaysa qofkaasu. Thank you, Faadimo. Qofkaasu ma joogsan karaya. Wuxuu yiri Madhibaan waa midgaan ah, aniga leh ku jooga Puntland. Wuxuu yiri midgaan, Madhibaan waa midgaan buu yiri, anigaana iska leh kuwa Puntland jooga. Puntland aad sheegaysid, calankeedaad harsanaysid, ma fahmaysa? Hoostiisa ninka sameeyen waa nin Madhibaan ah. Tusaale ahaan intaa ku qaado, Puntlandtaad ku faanaysid, calankeeda ninka sameeyey aad hoostiisa harsanaysaa, ku nabad iyo caanamaashaad ku faanaysid. Maanta ninkii kuu sameeyey, shaxda kuu soo dhigay, saaxiib kuu soo qoray, nin Madhibaan u ahaa. Hello, si fiican u fiirso waryaa hadalkayga, hadalkaa kuu dhaco. Majeerteena waa dad sharaf leh. Afka ii gelin maysida, beeshkayga block baad ka tahay. Hooyadaa iyo inantiinaba la janiyey. Aan iska baloogay isuga cayayaankane. Talaayo talaa talaayo talaa. Xagga uu iga diiday inaan ka baloogay, xaggan kalan ka baloogaya. Jala jala ka dheh baa lii. Wallahi, wallahi waa runtooda. Jala ka dheh bay dheheen, jala ka dheh. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Qofkaas hadalkiisa eeg walaal u kundandaansanayaan dadkan. Haddaad iska disida wadaad noqotid oo istakfurlaa tiraahdaad, banaankaaga iska martid, dhac way ku dandaansanayaan.
Wallahi waa beentiisa inuuna Majeerteen hayn. Ilaahay Maxamed sameeyan ku dhaartay waxaan u malaynayaa Majeerteenta naga daadinaada yaan gelgelina meelahaas naga daaya, please please naga daa. Shalmadan halkaasay kasii cararaysaa, maxaa dhacay dee? Shalmada maba xishoonaysa. Halkaasaan kaga gudbaynaa ninkan, uma joojinayna insha Allah. Majeerteenna waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo iga mudan. Igu diri maysid, afkana ii gelin maysid. Midgaan baan ahay, boon baan ahay, anaa ku qanacsan. Fadhi meeshayda, daawo, warkayga dhegeyso. Haddaadan dhegeysanin abow, telefonkaaga adaa iskale, hore usii carraw. Okay, ambanaayaa intaasan kaa kaga gudbaya. Qoraalkiina oo dhanna maba arkay, inaan iska xidhaaba. Qoraalkiina waa inaan xidhna. Waxa qoraalka Facebookan xidhi jirnay, YouTube ma xidhma babaaya. Intaasaan kaga gudbaynaa. Anoo baloogu mooyaane barnaamijka ma wada karayo qofkan, ma fahanteen? Waayo qof aad u xun Majeerteen buu raba inuu afkii geliyo, ma fahanteen? Ana taa ma yeelayo. Waa runteeda wallahi. Xamde Faarax waxay tiri ninkaas Majeerteen maaha, maaha bay tiri niyadda. Waa runtiisa, waa runteeda. Umul khayrtaankiyo walaalo uma Khaalid, waa mahadsantihiin. Waan kasii gudbaynaa barnaamijkaygay rabaan inay iga leexiyaan. Anigana waa dabeecadahayga inaan markaan arka aan ku qayliyo. Waxaan isku dayayaa inaanan magaranaysa aanan ka jawaabin. Hadhowna qofkan blog waa saari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anaa iska blogaya. Markaa soo wada dhawaadanaya insha Allah. Jala ka dhexdaale wallahi bilaahi, taageerayaashayda inigaa ku filan. Dhiladii ku dhashay was iyo way ku dhalay. Tag, macadal baa kugu taale. Saare balo gale laha waa kula hela hooyadaa was. Labada gacmood baan soo kaagu xidhay, sida saasan ku xidha. Daawo un dhegta, qasab qasab weyn adigu daawata. Hadda farii baan kaa xidhxidha, dhulkaan ka saaray, cayayaan way iska soo kaa gelayaan. Waan saaray, waan saaray, blog baan saaray. Waa mahadsantihiin. Waan iska saaray blog. Thank you. Mar haddaan faraha ka xidhxidho, ma aragta, masoo niclaynaya. Waa qaaran ogahe, qaaran ogahay weeyaa doonaya dadkay ku diraan. Muhiimadda waxay tahay, waan kusii socon doonaa insha Allah. Hooyadu xaq badan bay leedahay. Waxaa wiilka hadaladiisi ku jiray, maxaa la dhahayay, calashan wiil la qasbay, soo guur, haddana dib u noqo, haddana soo noqo lagu yiri buu ahaa. Haddana amarkayga ma qaadanayso, hooyadeed baa fasaxday, walba tasiirad bay u dirtay iyadoo ur 3 biloodaa leh. Gabadha way foolatay, aniga sun ii cabtay, waxyaabo badanna waa ka arkasay. Anigu kiisu sagu ka hadlayaabaan ku kulta ayaan kusoo dul karbaashaba. Qoraal dheer baan usoo qoray. Wiilkaas saan u arkayay, furniinka isagu kasoo go'a, furniinka asagu kasoo go'ay markii koowaad. Markii labaadna wuxuu yiri waan guuraya. Calaashan markay naagta ku xujaysay, haddii aad naga guurtid waan kala teginaa, warqadayda ay siinaysaa camal. Hadduu rajo reerkiisa ka leeyahay wuu degi lahaa, naagtiisana wuu sasaban lahaa, ma fahanteen? Hadduu inaba rajo ka leeyahay muu rarteen alaabta wuxuu leeyahay amba aqalka, ma fahanteen? Wuxuu samayn lahaa markay saa tiraaha uu ku xujayn lahaa. Aniga Xamdi ahaan, tusaale ahaan, waxyar ninka hadduu reerkiisu doonayo daacad yahay, wax kasta oo lagu xukumo amba lagu xujeeyo waa inuu ku dhaqaaqaa. Runtan kuu sheegaya. Markay xaaskiisa ku tiri balaayo kala ma qabo, hooyadeed bay la degan tahay, inana waa hooyadeed meel kasta joogto. Marka ay tiri waxaan rabaa inaan hooyaday la deganaano, ha ina rarin, halkan inoo daa, wax badan oo kabitaana xitaa reerka faamilka wuu ka helayaa ninka, ma fahanti? Wax badan oo kabitaan ah dhici karta in lacagtoo kana ayuuta ku gasho, waalidkeedna ay xila cunto, ma fahanti? Marka maxaa la dhahayay, ninka ragga ah hadduu reerkiisa doonayo inuu dhaqdo amba uu dhisto amba uu magaranaysaye dee rajo ka damacsan yahay, runta markaan ka hadalno walaalayaalow, wax kastay naagta ku xujayso wuu u qabanaya, waxa aan diinteena ka baxsan aan ahay, ma fahanti? Naagta sidoo kale markay ninkeeda doonayso, ay rabto wax kasta uu raalli iyada ay uga noqoto, asha wuu ku dhaqaaqi karaya. Naagta matalan baad tiraa, ninku hadduu dhaho matalan waan guursanaya walaal, waana kula soo tashaday, maxaa qaban kartaa? Haddii reerkeeda rajo ka leedahay amba ninkeeda jeceshay, ninkaaga naag khaykay ha uga tegin bay dhahaysaa. Okay, guurso, dhib ma leh, adaa soo daalin soo way arkin bay dhahaysaa. Ma beentaba? Waa naagta markay ninkeeda rajo ka leedahay jeceshay wey. Haddii markayna ujeedin abuu sacay dhihin, hore soco, anu ma ogoli heblaaya lala guursaday markaan maqlo amba nin laba xaasla meelaha isoo fadhiistaaba is cuncunaane ciil badana haween madowga mindi kaga jar lahaa, saliidka wuu ku rushayn lahaa gebiisa. Sheekaa ku haysa naagta, waxaa aniga iga waayay ma naag kaloo ka raadinaya? Sheekaa ku haysa. Calaa kulli xaal, waa kasii socon doonaa barnaamijyadeena. Calashan markaan kuleeyahay point yar waxaan kasoo qaadanayaa wax kasta, tusaale yar baan rabaa inaan irbadda ugu qabto wiilka. Markan uu magaranaysaa inanta tiri walaal idaa hooya la degnaanaya, uu rarayo, uu leeyahay ani ima amrisid camal, sidan maaha, ilmo ciyaala guriga kama noqonaya camal, ciyaalka xaafadda camal. Waa soo maray aniga.
Waxaan soo maray weliba inaan aad ciyaal u ahaa markaas, 13 sano ka hor bay ahayd markii la guursaday, inaan isnabay marka uu ii yeedho xitaa dowladda laadhoon ciyaaraya sigis yeeg qaad doob xadiyey isagasag qaad. Marka waa markaad yarta, iyadana waqtigii bay ku jirtaa gabadho ayartay, xitaa hadday xoogaa ku dhegdhegaysato, laakiin waa inuu samir yeeshaa qofka bini'aadanka ah oo qofka kale ku wado. Waxna filana igama weynaan odagayga, 2 sano bas iga wen yahay. Saa haddana wuu iga degan yahay, iga xishood badan yahay, iga aqli badan yahay. Nin ragaana weeyaan, mas-uuliyadda reerka sigay saaran tahay. Waxyaabaha marka qofka lagu xukumo oo lagu qasbo, hadduu ninkaaga markaad wax tirahayd matalan ba, wuxuu kuleeyahay anoona ogeyn bay aroos aade, anoona ogeyn bay xaflada aadaysa, calaashan gurigan imanaya heblaaya mada caawa maya maya, sorry, calaashan xaflad heblaayan aadaya caawa aroos ah, waa u diidaya. Waa khalad. Diinteena ma ogolo hota inaan ninkaaga amar la-ii kaga tagtid. Sidii runtii waa inaad amarka isaga ka qaadataa. Laakiin Soomaali baynuna kuma dhaqano badanka diinteena, dhaqan xun baynu leenahay, waad ogtihiin. Haddana ha haddee gabadhaada markay kugu tiraho "Xabiibi, maanta saaxiibtii baa la aroosaya amba xaflad baan aadaya," waa inaad tirahaa "Welcome, okay." Hadday ugu badnaato haan israacno, hadday u badnaato aan israacno. Anuu markaan odagayga guursaday, aan isguursanay, intaanan u curanin, sorry, marka inankayga curad dhalay, aroosyada waan tegi jirnay. Ilaa intaanan umulin iyo inta inankayga curad dhalay, aroosyada aad baan u tegi jiray. Waan aroosyo jeclaa. Aroosba aroosku ka shidan yahay Burco waa tegi jiray, waan israaci jirnay labadeeda. Oo asaga ma aha ragga ka hela aroosyada oo fadhiista amba jaasa ma aha. Anna waxaan hata meel kasta dhili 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 arooska aragtay barta ka jaasas karnikinaysan ahaa. Marka calashan waa inuu qofkaaga waa inuu ku ilaaliyaa, waa inuu ku ilaaliyaa, waa inuu kula socdaa, waa inuu calashan waa saygaagi. Laakiin markaad tirahayd adiga iima raacisid arooska caawa, anaa soo neekinaya, shaki baa imanaya. Ninkii wuu shakiyaya, maxaa dhacay, maxaa la qarinaya, maxaa sidana, dhibaata markaas xoogaa ku jirta. Ta labaad kusii daraya waxay tahay, markan aan leeyahay, markay xaaskaaga ku tiraha "Walaala, waxaas ay kugu amarto," haddaad reerkaaga rajo inaba aad ka leedahay, rajadaasu waxay noqonaysaa calaashan waa inuu ninka ragga hadduu reerkiisa rajo ka leeyahay, waa inuu waxay dalbata naagta u sameeya. Waxay dalbatay waxaa kamid ah, anu tusaale ahaan baa anu iska soo qaadaya wax kasta, anaa tusaale ahaan iska soo qaadaya. Waa soo tahriibay, yurbahan, qurbahan soo galay, Maltaan imid, waxaan joogay dhowr bilood, waa kasii daayay, Sweden baan tegey. Fara Maltaan leedahay laygu yiri. Waxaan go'aansaday inaan anigu soo noqdo intayna dowladdu celin. Anigu weligii dowladii ma celin, inaan anigu isu soo celiyo ayaan go'aansaday. Maadaama anigu laygu yiri farad Maltaad leedahay, laakiin aan wax jawaaba lay siinin, interview weli lay dirin, ay meel i dejiyeen, guri i dejiyeen, aan meesha iska deganahay. Waxaan go'aansaday, single-na ahaa, keligay baan ahaa dee. Single markaan la yacaasho, qof keligeedan ahaa oo aan caruurna u joogin, maxaa la dhahaa, odaygana u joogin. Waxaan go'aansaday, Maltana waxaan uga bartay markaa inaan ka shaqaysto, oo muddada aan shaqaynayo wax yar bay ahayd. Dib baan u laabtay, waxaan tegay guri inaan imaadarnahay, telefoon baan qabsada, waan wacayaan odagayga. Waxaan ku laba maada soo gal, two maanta soo gal, inaad ifurtid oo habeenka caawa dalaaqdayda isiisid iyo inaad soo tahriibtid. Maanta qurbaha wax lagu noolaan karaya laba qof oo wada shaqaysan karaya oo wax la qabsan karaya. Meesha aniga kow farahayga nasiib u yeelatay maaha Talyaani oo ubadkii hooyadii waalidka soo qaadsiiya ninka, waa Malta. Malta waa tasiirad, ma soo qaado nin, ma soo qaado awlaad, ma soo qaado waalid. Shaqaysaa lagu leeyahay bes, ku noolow weligaaba. Waa sharciga marba 3 sanaa lagu jadiidinaya, qaxoonti kalaa laga siiyaa. Qaxoontiga kalena xilligu soo bixiyo, xilligu loo qaadanayo inaad ku guuleysan Ilaahay baa og. Marka waxay fiicnaan lahayd inaad soo tahribtid, meel kasta Yurub kasoo gal, marka inaad Malta iskula nimaadno, isla shaqaysano, halka awlaad ku dhalno, wax ka qabsano, ma fahmaysaa? Amba America ka galno, amba wadankeena hooyo ku laabano. Marka almuhiim waa inaad soo baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddaadan soo baxayna, walaala, madaxayga hooyaday macaan iigu dhiib, nin kale oo shaqaysta oo sharci leh ayaan iska guursanayaan, iskaga dhaldhalaya, kaasaa sharciga hadhowna laygu cafinaya carruurtayda. Wallahi wax kale kuma oran. Maalin waxay ahayd Khamiisa, Khamiis bay ahayd, waxayna ahayd 14-kii bishii saddexaad, 14-ka bishii saddexaad bay ahayd, maalin Khamiisay ahayd. Date-ka ma garanaya intay ahayd, laakiin sintaasaan garanaya. Odaygayga intuu ooyi karayay wuu ooyey, ana intan ooyi karayay waan ooyey telefoonka dhexdiisa. Calaashan ha i kalifin camal, waana kalifay sidii runtiya. Haddaanan kalifi lahayna maanta heerkan maanan joognan, iskumaanan nimaadin awlaadeenna. Dee koley way qornayd, laakiin haddana dee Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal. Waa maxaan kuri, calaa kulli xaal dadaalkan dadaala iyo ismaqalku isaguna reerkiisa uu doonayo kusoo baxay. Maalin Khamiisaan la hadlay, wuxuu yiri ilaa berri baan soo tashanaya. Jimcihii buu soo tashaday, Sabtidina wuu soo baxa. Faamilkiisa Ayaa xoogaa ku dhigay faamilkiisu, hablahoodii iyo ilmadooda markay ku dhigeenna wax kaartan u degay. Waxaan ku iri Sweden baan joogaa, waxaa sababu imanayaa labada wiil. Marka labada wiil markaa mid wax yar buu jiraa, midna dhowr sano. Labada wiil iyo isaga ayaa layn soo xareysanaya, waan soo dhoofinaya, soo daaya. Sidii baa lagu soo daayay, fahmaysaa? Sidii marka lagu soo daayay, sidii isaguna kusoo tahriibay. Marka Etoobiya uu yimid, aan gacanta mukafi gacanta ku dhigay, Etoobiya mukafuu ka bilaabmay, mukafi gacanta ku dhigay baan la hadlay faamilkaasaan ku iri ninkii tahriib buu socdaa, iniga inila dhaha. Marka calaasha wuu heli karayay inuu dhaho markiiba waa waxa weeye nayaa horey noo dhaaf, soco, xaata maxaa sheegays, adaa tahriibo bartaa, naan tahriib ma maraya, soco, u dhigi karayay. Casha reerkiisii faamilkiisu doonayay, sidii ayuuna iigu soo baxay. Alxamdulilah, awlaadda baa qornay, fahmaysaa? Reer Talyaani buu noqday, nasiibkiisa fara lagama qaadin. Waan soo qaatay, wadanka baan keenay, keliya wadanka baan sharci uga qaaday, sidii baan awlaadda ku haysanaa. Marka calasha ninka markuu maxaa la dhahaa reerkiisa doonayo waxyaabo badan aytiinkii hadda aan bartan meelaha orordaya single motherka dadku imoodayeen, waa isku yara dhacnay, bini aadan baana, waa carbi isdaan ba iskugu dhow, waan isku dhacnaa. Heer waxaan gaadhay meel kaste markaan Afrika ku laabtay waalidkaan heshiisiiyey, fahmaysaa? Calaashan si kastaba haddii anigu Xamdi ahaan nin ahaan lahaa, 10 jeer baan fur lahaa, soo gelin lahaa maanta. Marka walaalo, adigii kaa soo goday xaaskaaga inaad furtid. Qofkan waa qof dumara, waa nus, waa feedhaada bidix ayaa laga abuuray. Waa inaad la socotaa qofkan markay xaydka sidato. Qofka dumara ah waxaa la miirkeedu ma dhamo. Markay maxaa la umusha tahayna sidoo kale. Qofka dumara u aqli celi intaad u aqli celin karaysid. Sida runtii anuu qaybta raggan isku darayaa, la soco, la soco, anuu qaybta raggan ku jira, magayna waaninaya ragow. Marka qofka dumara waxyaabo badan waa ilmo ciyaal oo kale, waad sasaban kartaa. Runta markaan kuu sheego, waa xaaska iyadoo imkaa kaa cadhotay, waa inaad barkinta habiga ka dhigtaa, waa in iyadoo qoslayso subaxii qaraacda kuu samaysaa, nana kuu kala kaxeeya dee, run somaa sidaas. Marka ninka intaasna isaga usoo jeedinaya, walaalo, waa inaad maxaa la dhahaa xaaskaaga adigaa dhibkaas oo dhan ku wacna, iyadaa soo hadhay abaayo. Adigana markaad xafladda aad dhiganaysid, inantaada Xamar ma joogin, maad xasuusnayn. Markaad soo tagtay aad timid meeshan Gambaaliya, maxay ahayd meeshii, meeshan oo maxay ahayd, Ugando, Ugando may ahayd meeshii. Marka aad timid ayaad xasuusatay inantaada miya? 6 bilood ka hor baa inanta lagaa dhiga. Maxaad u mari weyday maxkamadda? Maxaad u weyday? Maxaad uri weyday ilmahayga waan u baahanaa? Dahabka lagu siiyo meherkaaga ah maxaad iskaga celin weyday, u dhihi weyday anigu meher baan rabo, ilmahaygaan rabaa? Hello baayo, ma maqlaysaa? Waad dhegeysan doontaa. Ilmahaaga inaa waxay ahayd inantaada 6 bilood ka hor waa inaad raadsataa. Dahabkan meherka waa xujo, dahabka xujaad kaga dhigtay, asagana xujo wuxuu kaaga dhigay inantiisa inuu qaato. Dahabka waa dayn lahayd. Meherka kaama rabo, masruufna kaama rabo, ilmahaas wax cadadbaxan kaa raba ma leh. Ilmahaygoo keliya haddaad ii dayn dhihi lahayd, nin rag ah weeya, wuu kuu dayn lahaa, san aniga ogahay. Laakiin meesha xumaan iyo ficil baa yimid. Ficil maadaama yimid, inanta reerka inanka lagu yiri la kaalaya 30 garaano dahaba inanteeda meherkeedii ahaa, ayagana ilmahaygana siiya. Wadankiina saad ogtihiin dumarka waa la iskaga bahdilaa, raggiina Soomaalina dumarka meel kasta joogaan waa ugu bahdilaan. Runta markaan idin sheego, badankooda mid mid fiican baa fakaday oo ma garanaysa aya dee raggu ma wada sino, 20 baa inaga xun, 80-ka inoo fiican. Marka abaay, adigana markaad xafladda dhiganaysay, fanaaniinta u yeedhinaysay, kaa raystiya jaw yabay dhiganaysay, inkastay reerkiina dheheen inantaa qalbi jabtay, inantan ma garanaysaa qalbi jabkii baan ugu dhigayna lalahaa, laakiin haddana waxay ahayd inaad tiraahid ilmahaygan u baahanahay, odayaal iyo reer iyo qabiil ma garanaysaa u kaxaysatid bay ahayd. Taasna taasaan kuleeya abaayo. Markaad imika 6 bilood bay kaa maqan tahay, qurbahaa timid, hooyaa tahay, aqal cidlaabaad isku soo xidhay. Aqal cidlaa markaad isku soo xidhay, aqalka cidladaa waan dareemi karayaa. Anaa soo tahriibay, anaa ubadkayga iyo ninkayga iyo reerkayga iyo faamilkayga wixii baa kasoo dhexbaxay hal maraa, ma fahantiin? Hooyo kasta oo qurbaha soo gashana sidaas weeyaan, wayna soo wada mareen hablaha Soomaali badankooda. Noloshay horaad xasuusanaysaa, noloshaada markaad xasuusatid waad ooyeysaa, waad isciilkaambinaysaa. Waxaad soo gashaa qol 2 mitir ah, amba qof kula degan yahay, amba keliga aad seexanaysid oo cidla ceersalaa. Buuggii waxaad furaysaa markaa xasuusta odaygaaga, maanta wada qosli jirteen, maanta wada qadinayseen, saad u foolatay, saad u dhibaatatay, ilmahaagii, hooyaa tahay, ma fahanteen? Sawiradeedaad u baahan tahay, waad ooyeysaa baa tiriya, barooranaysaa weliba. Abaayo, aniga igu dhacday, ma raba inaan qisadaas kaga sheekeeyo YouTube. Taas kugu dhacday teedoo kale aniga igu dhacday. Weliba anuu Jabuuti baan tegey, ku maqnaa dhowr cisho, inankayga weyn weliba naaska igaga soo guray. Markaa ma raba inaan qisadaa ka sheekeeyo, iga raali noqda. Waa qisada familkay qusaysa, labadeeda family.
Waalidiinteeda ma rabna inay xagtin gaadho. Marka taa xaggaasaan kaga bodi doonaa insha Allah. Laakiin waan kula dareemi karaya, anaa qol cidla anaa oo mula weliba isku soo xidho ka ooyi jiray. Markaa abaayo, waxaan ku leeyahay haddana fadeexad inantaada aabaheed uma wanaagsana, war adna ninka uma wanaagsana, horey uga socda. Marka intaasaan kaga gudbaynaa insha Allah. Ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay haweenka u roonaada, ilmana hooyadii looma dhaamo. Maxaa la dhahaaye, intaad ku kor intay korsan kartay la silcaysaa badan, inta hooyo single mother ah ka cakufaysa oo magaranaysa dhibaato maraysa malayn maysid. Hooyada fiican ayaa kasoo gudubta marxaladaha xunxun, ma fahantay? Oo ilmahooda hadduu Ilaahay magaranaysa ilmaha magaranaysaye dee Ilaahay la koriyo meel wanaagsan, dee calashan balwadii xotoona ay ka yeelanin. Hooyada wanaagsan dhexday xidhataa, ilmaheeday korisaa, habeen ma gaajoodaan, habeen wax ma noqdaan, sidaasay u korkoolisaa. Aabaha wuu ka maarmaa, laakiin ilmuhu hooyada kama maarmo. Runtan kuu sheegaya, caruur aguna waad aragtay, laakiin caruur rajaa maad aragta. Wallahi runtan kuu sheegaya, ilmaha aabaha wuu ka maarmaa haddii hooyada dhexda xidhansa, niya naagu noqonaysa, laakiin ilmuhu hooyada kama maarmo. Markaa waa ragga Soomaaliyu dee nooga leexda, noo daaya hablaha. Taas waa taas, intaasan kaga gudbaya insha Allah. Wiilkana waxaan leeyahay, shalay jacaylkay kuu qaaday nafteeday haligtay, nafteedii dhammayd ayay haligtay, sun bay cabtay, dhakhtar baa lageeyey, waad kaga daba tagtaa. Waxaa bartaa ka cad maad jeclayn. Waxaan kula waaniyin kula taliyey, laftaada ha dilin, qof biniaadana nin waad helaysa. Now waa inaad markaa u tagtid ka dul oydaa, waa inaad isku dhegdhegtaa. Adduunka qof ku jecel baabad heshay oo adi madaxaaga isku kaa dilayabe. Subxaan Allah, waran kar jecel ma yaqaano, dib buu kasoo ogaan doonaa, nigada mid kalaa ka jari doontee. Marka intaas intaa kaga gudbi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin taageerayaasheeda meel kastaad joogtaan, sidaad u daawanaysaan videoga like saara insha Allah. Reer Soomaaliya iyo reer Yurub berri bay iska daawan doonaan, reer North America ayaa soo jeeda hadda daawan doona iska daawanaya. Marka waa mahadsantihiin. Loof buu ku noqday ninkaas aan waxba la fahmin gabadhaas quruxda badnayd, maasha Allah. Asagana waa qurux badnaa, laakiin ayadaa ka shidnad soo arkay labada waxa la sorry, aadan oo aadan baa la dhahay. Intaasan kaga tegaya, ma fahantiin? Waxaan gelayaa markaa qaybta kale. Qaybta kale waa qiso dhab ah, waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Laba hablood ayaa saaxiib ah, laba hablood ayaa saaxiib ahaa. Qisada haddaan wax ka tago amba meel ka boodo amba aan wax qaldo, ka raali noqda insha Allah. Waan isku dayayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo saxo. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan qurbaha ah. Waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo weliba caruur yaryar haysata oo umul ahayd. Laba hablood baa saaxiib noqday. Labada hablood oo saaxiibka, labada nin labada hablood kala qabana saaxiib bay ahaayeen. Waa laba hablood oo saaxiiba iyo laba wiil oo saaxiib ah, waa afar qof. Gabadha labada hablood way kala weyn yihiin. Mid baa waxay haysataa markaa caruur waaweyn. Tii caruurta waaweyn haysatay reerkeedii baa dhimay, ninkii bay kala tageen. Qisada ha ku gasho, si fiican u dhegeyso. Laba dumara oo saaxiib ah iyo laba wiil oo saaxiib ah, ma fahanteen? Tii caruurta waa caruurteeda xoogaa ka yara koreen, waad dareemi kartaan. Ninkii way kala tageen, calafkooda dhammaaday. Waa hooyo qurbaha joogta, caruur iska haysata, iskala kaca kufaysa, iska shaqaysata, uunsiga, cadarka, kareemada, waxyaabahaasi iibisa. Hooyada kalena marka qisadan habeenkii dhaweyd waxay nagu yiri in laysoo ogolaanayo in kale warma hayo. Hallaysoo haddii laysoo ogolaado waa iniiga sheekeynaya. Gabadh baa ka sheekaysay, gabadhi way soo fasaxday, waxay tiri xor baad u tahay abaa, luuqeedana weliba igu soo tuurtay codka si fiican iyada igu kala sarsaaraysa. Hooyadaas markaa waxay samaysay, aamiin abaayo, taankayo coronavirus ku wada dhacay taaganteed. Aamiin, taankiyo taankiyo abaay, ha wada baktiyaan insha Allah wixii cadow ah. Marka almuhiim, labadii hooyo, tii la furay ayaa waxay noqotay ha ii wareerinta iibisaa amba haftada. Anaga waqooyi markaan joogna haftadan dhanaa, koonfur markaad joogtaana ha ii wareerin baa tiraahaan. Marka tan kale waxaa u jooga xaajiga, way yar tahay weli, way dhaldhalaysaa. Labaduba way dhaldhalayaan sida la sheegay, laakiin mid ayaa markaa umul ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku tiri baali ninkeeda, war orodo heblaayo iga soo qaad, haddan waxa qaldan raali noqda, heblaayo waxaad iga soo qaadaa alaabta. Inagu tusaale ahaan qurbahan joognaa, gabray hadday daawanaysaa sax, Makuu timid gabadha jaarkaaga? Maku tiri kaa abaayo baambada iga jabano qasabada, kaale odayga ha iisoo sameeya igu dar? Saaxiibadaa makuu timid? Gurigaa makuugu timid? Ma soo dhaweysay? Hebelow isii tuur ma tirino? Ya kaale heblaayo isii tuur, isii qaad camal ma tirin? Haa, waa soo wici kartaa telefoonkayga hadday qisada wax ka ogtahay, qisooyinkaas oo kale wax ka ogtay jaarka iyo xaafadaha iyo dadka ku dhaceen. Iska ilaali abaayo. Hadday naag saaxiibada, naag saaxiib ma gasho. Hadday saaxiibada ku tiraho abaayo ninkaaga ee iisoo dir, daaha guriga ma gaari karaya, xaamilan ahay, amba dee amba dee gabar baan ahoo dee daaha ma xidhi karaya, adayga waa iga maqan yahay, amba waa iga safar, amba waa single ma taa waxaa ku hungureynaysa single motherka. Single motherka raalli noqda, single motherka raalli noqda, single motherka raalli noqda. Warnaagaha singleka ahow raalli raalli noqda. Warnaagaha aan nimanka lahayn raalli noqda. Marwooyinka la qabow wax maqla, inigii dardaarankan inagu socdaan. Marwooyinka la qabo yaa sidayda la qabo, nimankiina ilaashada. Nimankii sida waxna u qarxayeen loo qarxinayay, waxna usoo tahriibayeen badda ugu maranayeen, waxna Sacuudigiiyo waxaan ku Liibiyaanka galbadda xiniyaha ugu hayay, waxna ay daroogii qurun isticmaaleen. Raggii waa dhammaada. Marmari fiican baa hadhay. Marmarkii fiicnaana na habar gabar baa ku dhegsan. Gabaray, ninkaaga waxaa kaa jiidanaysaa mid nin weyday. Iska celi. Waan kuu sheegayaa runta, fahmaysaa? Runtaan kuu sheegayaa baa runta igu kaala, wallaahi bilaahi tallah. Gabadhii calaa kulli xaal waxay tiri, haftoole bay ahayd, orodoo heblaayo iiga soo qaad dhar iyo cawnsi iyo cadaro iyo wax iiga soo qaad camal. Waa dareemi kartaa markuu safarka gabadha u yimaado, guriga dhexdiisa ku iibinaysaa, dukaan ma haysato. Gabadhii waxay samaysay, labada habloodna saaxiib bay ahaayeen, Snapchatku isku jiraan, meel kasta dadka xaafadda way isku yaqaaneen. Kabacdi gabadhi waxay samaysay, inankii wuxuu sameeyey, gabadhii bay la hadashay, waxay tiri walaal ninkaygan kuu soo dirayaaye igu soo dhiib heblaaye alaabta. Haya abaayo, usoo dirso camalno. Intuu ninkii soo socdaa bootar dhex laysku siiyey, intuu ninkii soo socdaa sariirtii la sharaxay, intuu ninkii soo socdaa sariirtii romaanti laga sii dhiga abaay. Intuu barafki markaa baraf xun baa da-ayay, gabadhuna umul bay ahayd. Waxay tiri ana umul baan ahay bay tiri baa layiri, ana umul baan ahay abaayo, maxaa la dhahaayey, war hebel iga soo qaad, baraf baa socday, uma soo bixi karaya. Ninkii gaaro soo kaxaystay baa layiri, wuxuu ugu tegay baa naag saaxiib ma gasho isilaaliya, wuxuu ugu tegay ali gurigeedii, ibaanka wuu ku qaraacay. Asaga laftigiisa waxaa jira dad dhagweyn ah, dhagweyn ama dad aan waxba hore u fahmaynin, ma fahamtay? Muu oranin xitaa na walaal dibaabka ku qaraacay ii dhiib muu oranine. Markuu dareemay aqalka uunsi inuu kasoo uraye, raartaaba u sii gala. Hadda mala socotaa? Gabadhii waxay ku jirtaa markaa aqal baa layiri kala sarreeya. Aqalle waxaa jira oo waad dareemi kartaan qurban joogna, aqal matalan ba saddex qola amba shan qola oo kala sarreeya, matalan ba hoosta saddex tahay, dusha laba tahay. Qolkii hurdada dusha u ahaano, hoostana fadhigii iyo dee magaranaysa kijadii iyo qolalkii ciyaalkii iyo waxaasa u ah. Gabadhii waxay samaysay, aqalkiiba sii unsatay adduun dirac. Marka xijaab weyn bayna dam isku soo siisay, marya qafiifay xidhneed, xijaab weyn bay dam isku soo siisay. Ibaabka kusoo qaraacay inanka jaliskii dharrag uu ka furay, way ka furtay. Haa walaalkii, ma fiicantay? De waa dad walaala camal ah. Isagu wuxuu u arkaa marka waa walaashii buu u arkaa, waa dad saaxiib ahaan jiray, xaaskiisa saaxiib la tahay. Gurigana waa la iman jiray, la wada cuni jiray, gurigana waa la wada tegi jiro, waa wada cuni jiray. Labada nin, naagta ninkii furay iyo ninkana saaxiib bay ahaayeen, ma fahmaysaa? Marka kamuu filanayn waxyaabahan inay ku samaynayso. Barnaamijka leeg saaranayo noo kala wadanayo, war nagu kala wada barnaamijka leeg iga saar qisaan kuusoo gudbinaya. Naagaha naa dumarka la qabo maxaad leedihi? Naafa naa waa fariin, naa fariin baan kuusoo gudbinaya, iska ilaali xabadan garoorta. Wallahi bilaatala naa leeg isaar see waay, waxaa kuu hiilinayaan kuusoo fadhiyaay. Islaamaha garoobo naga daayta ciyaarta hana soo raadsanin, anaga iswacdinayne, raali noqdo insha Allah. Marka almuhim, wiilkayga aqalka uu soo qaraacay, gabadhii aqalka way ka furta. Walaala seetay aboo, ma fiican tahay? Soo fadhiiso, soo dhawoowo. Waa dareemi kartaan dee qurbahano. Soo dhawo aboo. Fadhigiibu fadhiistay, TVgiibu iska daawaday, moobilkiisu gacantiisa. Moobilkana waa in lagu falo sidiina rag iyo dumarba, TikTok baan wareegaynaa amba Facebook amba YouTube, fahmaysaa? Dabeetana waxaa la yiri waa aboo biyaha kusoo qabanaya, biyo furta maya abaa iska daawo caadiya. Biyaha usoo qabato, miiska u saarto, isii sug aan kuu soo qaada alaabta abaayo kuugu dhiibay. Okay, jaranjartii bay kortay no.
Jaranjarta marka kortay, waxay kortay qolka hurdada. Qolka hurdada romantic buu ahaa, wuu diyaarsanaa. Ninkii unbaa ka maqan in lagu seexdo habeenkaa meeshaas, yaa faatixada lagu akhristo unbaa ka dhinayd, soo maa? Inantiina waxaad dul istaagtay dee muraayadii. Waxaad Snapchatkan waad aragtay iyo TikTokta waad aragtay. Waxay la dul istaagtay kamarad, hurdadii bay ku qabatay iyadiyo maryo khafiifa, maryihii hurdada xidhan bay isku qabatay, kamarad iska durtay, wax si kasta isku gashay. Yaa iskugu dhanto faraxsan ah, yaa iskugu dhanto qanacsan ah. Waa la iska dubay no TikTokta, waa la cararay. Waxaa hoos baa loo yara degay inankiioo iska baraadlo iskaga farooda. Waxa laga duubtay "Anaa nin rageed hantiyey". Kamarada isku qabatay, marna asiga ku qabataa meesha iska sii jeedisa. Snapchatkii TikTokta bay ku turiyasa video dhacdhacdhac. Naagihii jaarka unbaa arkay, naagti kalaa loo diray: "Naa ninkaaga hiblaayo waa la guursaday caawa, unsiga adduun iyo waxa ka baxaya qurux haye." Dee waxan bay soo dhigtay ee ninkaaga maxaa ku dhacay? Naa ninka waxaan u dirsaday, maryaan uga dirsaday, maryaan uga dirsaday ahaa. Ma naagtan TikToktii malakasta hambalyada arooskay leedahay yaa iskugu dhantoo faraxsan, anaa nin rageed hantiyey ee leedahay oo de iyadiyo deeqa. Waxaan kuri maryo khafiifa, maryo khafiifka dee hurdada soo sawiraysa adduunka yaa iskugu dhantoo qanacsan tahay. Dee tiina markii bay bartii bog tiri: "Warqadayda halaysiiyo." Naa walaalay, adaa i diray. Naa gabadhaanu shaqo kuma lihi. Naa anigu aniga mobilkaygan iskaga furaan farfaranaya. Naa naagta aniga kuma dhigsani. Naa naagta lama fadhiyo. Naa maxaa kaa khaldan? Na Soomaaliya gabadhii waxay samaysay tan umul bay ahayd. Waxaabay tiri: "Beryahanba 40-kii habeen buu sugi waayay miyaa halkaasuu ka wareegay?" Tanna waxaaba xaasidnimo, dumar saaxiib ma galaa. Halkii waa waxaa ka dhacday arrintii, ilaa hadda dad baa ku dhex jira. Gabadhii waxay taagan tahay: "Now qalbigu hal mar uqaac dhahaa, ma anuu naag saaxiibaday ahayd uu u tegay, uu isla soo magaranaysaa isku diyaarisa, muxuu guriga markii laga furo uunsiga usoo oray, muxuu soo laaban waayay? Marka sodra marya khafiif ka xidhnayd hortiisay marmaraysay bay taagan tahayba, hawlo kalaaba la qabsaday taagan tahay. Asagana wuxuu taagan yahay: "Na anigu baabkan ku qaraaca, soo fadhiisa," bay tiri. "Dumaashay waanan fadhiista, weligeed yaalaheedna waan isku tegi jirnay, iyadana way noo iman jirtay, inagana waan u tegi jirnay. Ninkii qabina iyo carruurtana adeer baan u ahaa. Walaala isdeji, waxba meesha ma dhex yaalaan." Ayadina gabadhina waxay tiri: "May, waxay maraya ma jirto. Ma anaaba iya iskugu dhantoo qanacsanoo faraxsan laysoo qaada? Maanaaba laysoo saaray anaa nin rageed hantiyey? May," bay tiri. Dee waa laiskugu yimid cid kasta waa umul. Asagina wuxuu yiri: "Warqadda intii cirka u jirtay jirtaa, waayo ana reerkayga kibrigayga ma dumayo, daacad baan ahay, naagtaana shaqo kuma lihi, walaashayo kalean u arkayay, reerkayga iyada iga duminaysay, shaqo kuma lihi." Ma fahmaysaa? Marka abaya dhibkaas oo kalea jira. Hooyada Soomaaliyadow, waa inii sheegay ani hablahan niman kale mayaa ninkaagaa iskaga darin kaale baqasabad bay ka jabtay, soo xidh, no marya iiga soo qaad, anaa doonanaya. Hello, inagu kala wada, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Wiilo yar baa toosta xilli dambe markaan soo gala, waxaasan ku xumay wiilaa igu kacda. Marka calaa kulli xaal, sheekooyinkan oo kale soo aruuri, ila soo wadaag, san dadka uga sii faa'iideeyo. Single motherada caadi iskaga dhig, caadi iskaga dhiga. Dee Faadmeer baa kacday, nagu kala kaxeeya insha Allah. Waa mahadsantihiin guriga gobonimo intii daawanaysa oo dhan. Sheekadan nala joog, dhegeysa. Laa ilaaha ila Allah. Kamarada cidla ma niga sii tagaa, ma soo nanabaa, ma soo celiyaa? Ceeb caleeg, waan baktiinin, waan kusoo laaban, waayo kama dhergin sheekadan, waan sii wadaya. Xamdii nala joogo, ilmahaygana nagu kala wad. Baba insha Allah, jannada inoo ballana.